Waa tahay, waxaa gebi ahaanba isaga huleelay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, guddidii Turkiga ahaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, naga soo gaadhaya. Waxaa hadda ka duulay gedida diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport guddidii dhexdhexaadinta ahaa ee weliba ka socday halkaas iyo dowladda dalka Turkiga, gaar ahaan qaybta sirdoonka, ayaa gebi ahaanba isaga baxay dalka kadib markii uu fashilmay shirkii la doonayay in Villa Soomaaliya iyo mucaaradka la isugu keeno. Xog muhiima ayaan idinka wadaa. Guddidani maxay ka xanaaqeen? Imise cashase ayaa loo qabtay? Isla dhinaca kalena khilaaf xoogan ayaa soo kala dhexgalay xisbiyada mucaaradka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Laba ayaa loo kala jabay: Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Saacid Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe yay la safteen, intii kale iyaguna yay la safteen. Xogta fatiran oo muhiim ah ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Ugu dambeyn, heshiiskii la doonayey ama kulankii la rabay inuu dhex maro gebi ahaanba waa burburay ama dib ayaa loo dhigay. Xogtaas oo toosa ayaan idinla wadaagi doonaa. Inta aynaan u gudagelin, waa 9-ka bisha lixaad 2026-ka. Saan horeyba walaal idinkula wadaagay, masaajidka halkan idinka muuqda dayac xoogan baa ka muuqda, gaar ahaan dhinaca sijaayadaha ama roogaga iyo weliba xagga laambadahaba. Haddaba intii ka qayb qaadatay, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryanaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Maamo ayaa hadda ka qayb qaadatay, waxa ayna soo codsatay walaalkeed iyo aabbaheed oo geeriyooday inuu Alle subxaana watacaala uu u dambi dhaafo, inuu Alle subxaana watacaala uu u naxariisto, inuu Alle subxaana watacaala uu janno fardowso uu geeyo, qabrigana uu Alleh uga dhigo beer ka mida beeraha jannada. Intii dhimatay oo dhan Allah u naxariisto, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta xabsiyada ku jirta Allah ka soo saaro, inta cadow gacantooda ku jirtana Allah gacantooda ha ka sii daayo. Mar kale soo dhowaada. Haddaba waxaa gebi ahaanba caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, isaga baxay guddidii kasoo kici tintay halkaas iyo Ankara ee dowladda dalka Turkiga, guddidaas oo ahaa dhexdhexaadin doonaysay inay dhexdhexaadiyaan Villa Soomaaliya iyo mucaaradka. Ugu dambeynse shirkii iyo gogoshii la doonayay ayaa fashilmay. Haddaba muxuu ku fashilmay? Arrintu maxay ka dhacday? Bal xogta aan idinla wadaago, weliba ay dheer tahay, laakiinse in yar oo kooban anoo soo koobay ayaan doonayaa iyada oo toosa inaan farta idinka saaro. Halkee ayuu khilaafku ka yimi? Maxaa laysku qabtay? Mucaaradku maxay isku qabteen iyo weliba guddida kale ee dowladda dalka Turkiga? Waa tahay, aynu ku horeyno. Guddidii ayaa hadda ka dhoofay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho kadib markii khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay isla mucaaradkii. Hawshu markii hore waxay taagneed Villa Soomaaliya iyo mucaaradka, hadda waxay ka dhex bilaamatay mucaaradka iyaga gudahoodii ayay ka dhex bilaamatay. Haddii la dhihi lahaa Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka ayaa wax laysku fahmi waayey, wuuna burburay shirka, dib ayaa loo ballamay oo saas ayay ku tageen, wax dhan bay ahaan lahayd. Laakiin la islama gaadhin, weli filladii lama gaadhin, Xasan looma tegin, mucaaradkii ayaa isqabtay, waxaana laysku qabtay madaxweynihii sagaalaad, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuu ka qaybgelayaa iyo kama qaybgelaya. Turkiga, Maraykanka, beesha caalamku waxay soo jeediyeen inay muqadas tahay, inay lama huraan tahay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu fadhiyo shirka, welibana uu ka qayb galo. Calaa iyo kulli xaal, waa la isqabtay, khilaaf xooggan ayaa yimi, sidaas ayay ku tageen. Muddo 10 casho ah ayaa mucaaradka loo qabtay inay ku soo heshiiyaan, inay ula yimaadaan hal jadwal oo weliba uu ku jiro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkaas waa muqadas bay yidhaahdeen, wuuna ka qaybgelayaa. Waa inaad go'aan rasmiya 10 casho gudahood aad ku soo gaadhaan. Arrintaas waxaad moodaa inay Xasan Sheekh Maxamuud ay jaanis weyn ay siinayso. Waa tahay, waynu u soo laaban doonaa. Haddaba guddidan hawshu halkay ka soo bilaamatay, nabarku meeshii uu ka soo baxay aynu tagno. Ina keena mucaaradka. Mucaaradkii ayaa laba u kala jabay, laba kooxood ayaa la kala noqday. Saddex meelood marka loo qaybiyo, laba meelood iyo badh waxay isku raaceen in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga qaybgeliyo shirka Uu soo fadhiisto. Yaa ka mid a? Sheekh Shariif Sheekh Axmed Saacid baa ka mid a, Siciid Cabdulaahi Deni baa ka mid a, Axmed Maxamed Islaam iyo weliba kuwo kaleba. Halka dhinaca kalena ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo mid kale iyaguna ay diideen oo ay yidhaahdeen Farmaajo kama mid noqonayo inuu kulankaas uu ka qayb galo. Haddaba kooxda Nabad iyo Nolol ayaa sheegtay inaysan ka tirsaneen xisbiga mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin iyagu xisbi ahaan ay uga qaybgalayaan. Macnaha annaga oo kuwan la soconnaa mucaaradka kama qaybgalano ee annaga ikhtiyaarkayaga, xisbigayaga ahaan, goonidayada ayaanu si toosa uga qaybgalanaa. Macnaha iyagoo fadhiya annaguna halkan baanu fadhinaa oo waxaanu ka mid nahay masiirka meesha lagu kala qaybinayo. Dhinaca kalena xisbiga Farmaajo ayaa arrin xaqa ayay ku hadleen. Waxay sheegeen macquul maaha in Hawiye keliya ama beesha Hawiye keliya ay shirka ay ka qayb gasho. Cidda meesha isku haysa Hawiye keliya ma aha, Soomaali oo dhan ayaa meesha ku jirta. Marka waa in Daaroodna khasab waa inuu meesha uu ku jiro. Waana run weeye, Ilaahay baana dilaye. Haddii laba Hawiye ah ay soo fadhiisato, hadda dadkii kale aaway? Kaba soo qaad Daarood iyo Hawiye ahaan haddii meesha loo gelaya. Haa, mar haddii aan qabiil kasta uusan ka qaybgeli karin, haddaba labada qabiil ee meesha isku haya waa inay khasab iyaguna ay ka qayb galaan. Calaa iyo kulli xaal, xaaladdu hirig iyo hirig iyo jugjug meeshaada joog ayay tagtay. Markii laysqabsaday, markii madaxa laysla galay, hawsha waxaaba la rababa in maanta la kala tuuro ayay rabeen Turkiga iyo Maraykanku. Laakiin maxay kugu taallaa? Way soo jiitantay, meel xun bay gaadhay. Waxayna sheegeen inuusan Farmaajo marnaba ka qaybgeli doonin, halka madaxdan kalena iyaguna ay codsadeen, ay dalbadeen inuu madaxweyne Farmaajo uu ka qaybgalo doorkan, uu soo fadhiisto. Waa intaasuba Ilaahay shimbir uu uga dhigaaba oo howluhu ay hagaagaan oo doorasho laysku raacsan yahay ay dhacdaa oo dhiig daadan lahaa uu baaqdaa oo madax faniini lahaa uu sidaas uu ku baaqdo. Hase ahaatee Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa diiday. Labadaa ninna waynu ognahay halka ay kala qaadeen Farmaajo. Horta Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare hore, 7 minute, 7dii daqiiqo ee xilka looga qaaday ayuu ilaa iyo hadeerta maskaxdiisa ayuu kasii qaylinaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Saadiq John oo weeraray, ayaa isagana ilaa iyo hadda maskaxdiisa ay kasii guuxaysa. Laakiinse dumarka ayaa lagu ogaa inay uurka ay wax ku qabsadaan, ama ninkii ay kala tageen, ama dhibaato kale oo ku dhacday, ama wax kaleba. Laakiin nin raga oo uurka wax ku qabsanaya runtii waa xaasha, sababtoo ah waxani waa siyaasad ee muufaysi ma aha. Waa laysqabanayaa maahaane, afarta fool ee hore ayaa layska ridayaa biri maahaane, saa dambana waa la saaxiibaya. Kuwa shalayta saaxiiba ahaa ayaa maanta cadow isku ah, kuwa maanta cadow isku ah ayaa berrito saaxiibo aan la kala furfuri karin ayay noqonayaan. Siyaasadda in laabta laysugu qabto maba gashaba, sababtoo ah adiga berrita lagu dhibaateeyey haddii aad maanta qabatid xil, adna waad aargoosanaysaa. Waxaan waa wax waa siyaasad weeye ee ma aha sidii macnaha dadka daciifka ama dumarka oo kale in la jaafa jiriqo oo wax uurka laysugu qabto oo laysu gocdo, anigu saa igu sameeyey, halkan waxeeye. War waxani qac rijaal baa la yidhaahdaa, waa siyaasad, waa laysqabtaa, waana la heshiiyaa ama waa lagu kala dareeraa. Uurkase waxba laysuguma qabto. Ogsoonow, 3 casho ka badan haddaad walaalka uurka aad wax ugu qabatid, halis iyo dangerous ayaad ku jirtaa. Waa inaad ka toobad keentaa. 3 casho ka badan walaalka uurka waxba uguma qaban kartid. Xataa haddaad rabtid ha raali gelin, intaa u tagto macnaha aad ka gabanaysid ama aad ka dhacasid, haba u tegin, haba raali gelin, laakiinse uurka ka cafi oo siida. Habeen kasta marka aan seexanayo uurkaygu aniga waa saafi, cid aan wuxuu hayo mid kasta oo wax ii geystay ama wax samayn lahaa ama wax kaleba, waxaa fiican inaad laabtaada aad saafi aad ka dhigto, qof kastaana aad iska cafido. Waa tahay warkii oo kooban oo kabalaaban.
Guddidii Turkigu waa tageen, dhulkoodii iyo dalkoodii ayay ku laabteen. Soomaalidiina 10 casho ayaa loo qabtay, filada looma qabanee mucaaradka ayaa loo qabtay. Waxaabad moodaaba inay Xasan ay jaanis ay siinayaan 10-ka casho. Wakhti baa dhammaanaya, wakhtiga aan ku jirno wayna ogtahay, waad ogtihiin. Maalinkii waxay noqotay toddobaad, toddobaadkii wuxuu noqday bil, bishiina waxay noqotay sanad. Gooray saacadda ku dhaaftay, duhur gooruu tegay, maalintu gooray dhammaatay, waad la yaabasaa. Haddaba waxay sheegeen in 10 casho gudahood ay go'aan ku qaataan, ay go'aan ku gaadhaan, kadibna ay soo wacaan, markaas ayaa loo imaanaya. Hase ahaatee waxaa laisku hayaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma ka qaybgelaya? Haa, in yar aanu dul istaagno. War imise kulan oo hore ayaa dhacay, waxba waad soo kordhin weydeen mucaaradow. Caqli aad wax ku kordhisaanna ma haysataan, awood aad wax ku dhacsataanna ma haysataan. Bal maanta waa in uu wax yar isyara bedelo ayaaba dhici karta. Waxaaba dhici karta inuu Ilaahay shimbir uba ka soo dhigaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka daaya, ha soo dhex fadhiisto, ha galo, kadib baa la ogaanaya sababta ay Turkidu ay u dalbatay, sababta ay Sheekh Shariif iyo Deni iyo Saacid iyo kuwii kale oo dhan saddex meelood laba meelood iyo bar sababta ay u dalbadeen Farmaajo. Waxaa laga yaabaa war.